Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa fariin u diray dhalinyarada xidha surwaalada jilbaha ka daloola oo u xun dhaqanka iyo diinta Islaamkaba. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda gobolku isla maantaba uu ku gubay gudaha maxkamadda surwaal ka daloola jilbaha, kaasi oo gudaha maxkamadda, gaar ahaan xafiiska guddoomiyaha, uu la soo galay mid ka mid a dhalinyarada magaalada Burco oo isagu xidhnaa surwaalkaasi. Guddoomiyaha ayaa fariin ku saabsan sida ay dhalinyaradu iskaga ilaalin lahaayeen surwaalkaasi ka daloola jilbaha ee u xun dhaqanka iyo diinta Islaamkaba u diray.
Waxay ahayd in qof muwaadina oo nin ah uu xafiiska guddoomiyaha maxkamadda soo galay isagoo isla saxan oo dabcan la socda dad dacwada leh, laakiin u lebisan qaab anshax darro ah oo dhar jeexjeexan oo hilibkiisii iyo jidhkiisii ay ahayd inuu asturo ay muuqanayaan, bawdyihiisii, ruugagiisii iyo surwaal faylfaylan oo aynaan inagu garanayn waxaynu ku tilmaanno. Saa daraaddeed maxkamaddu waxay amartay inaan la oggolaan karin habdhaqankan, wayna xidhay. Hase yeeshee annagoo eegayna waxyaalo fara badan, tudhaale iyo haddana inaanu dhaqankan suulino, waxaan amray in waalidkiisu ay soo iibiyaan surwaal astura jidhkiisa, isla markaana kan ka bixiyaan oo kan dab la suro. Sidii bayna waalidkii yeeleen. Waan mahad celinayaa, aabbihii baa ii yimi, surwaal buu soo iibiyey, inankiina waanu u sii daynay. Marka waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo in qofka muwaadinka ah ee markii ugu horreysay arrintaasi ku dhacday inaynaynu magaciisa iyo muuqiisaba aynaan meesha soo gelin, laakiin dadku si ay uga waantoobaan ama ugu daydaan waad muujin kartaan. Surwaalkaa waxaan amray in la gubo. Waxaanaan runtii doonayaa inaan halkan fariin uga tabiyo booliiska iyo laamaha amniga inaanay ogolaanin meel kasta, maxkamadda qura maaha, dadka dhaqanxumada fidinaya ee muuqaal xumada ku sugan inay tallaabo ka qaadaan oo maxkamadaha hor keenaan. Arrintaa shareecadeennu ma oggola, dhaqankeennu ma oggola, xeerarkeenna aynu ku shaqaynaana ma oggola.
Tallaabadani uu qaaday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa ah iyadu mid u muhiim ah dhaqanka iyo diinta Islaamkaba. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.